Walaahi ma aqaan, jaahilnimo, in uu tacdigan iska socdo oo dadku aysan, ma aragtay, sharci kala reebayo uusan jirin. Fiiri, aniga hadda markii aadka ataaga la iigu soo qaaday reerkayga, aniga shakhsiyadayda, diinteyda, waa lagu gaalaysiihaa. Waxaa lagu leeyahay qofkaas gaal waa. Waryaa kuu sheegay? Anaaba kuu joogo qof muslin oo ah oo ku dhashay diinta. You know who yaa ku siinaya awooddaas?
Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaaray, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaal Xuseen Cabdi. Waa qeybtii saddexaad ee waraysiga aan ka qaadaynay wasiirkii hore ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee dalka, Deeqo Yaasiin Xaaji Yuusuf, oo marti noogu ahayd barnaamijka. Qaybihii hore ayaa soo daawateen, laakiin qaybtan waxaan xoogga ku saari doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee wasaaradda ay kala kulantay markay timaado meelmarinta xeer dood badan dhaliyey oo ku saabsanaa ilaalinta xadgudubyada ku dhaca dumarka, gaar ahaana kufsiga. Deeqa, soo dhawow, aadan ugu faraxsanahay mar kale. Barnaamijka waxay noo joogtay innaga qaybta inaan uga hadalno, hadduu Allah awoodda ogolaado, arrimihii ku saabsanaa xeerkii aad kala kulantay culayska badan ee dowladda dhexdeeda, gaar ahaan baarlamaanka. Xeerkaas bal macnihiisi wax nooga sheeg, maxaa la isku qabsaday?
Horta ayaan la sharciga dembiyada jinsiga saan kuu sheegay 2013-kii uu soo bilowday. 2017-kii markaan aniga aan la wareegay wasaaradda, waxaan isugu yeeray sharci yaqaanadii ka shaqeeyay. Uu ugu horeeyo Tahliil, Abukaat Tahliil Xaaji Axmed, oo runtii ah qof 40 sano sharci ku dhex jiray, oo soo ahaay judge, oo soo ahaay, ma aragtay, wadanka in magaalo kasta kasoo shaqeeyay, oo runtii Soomaaliya ay tahay qofka maanta ugu weyn oo sharci markay noqoto curinteeda, ma aragta, qofka ugu sarreeya ah. Qof waayo aragtinimo leh, diinta yaqaana, qof muslin ah, af carabiga ku hadla, af Ingiriis, af Talyaani, intaasna soo joogay. Runtii waxa waaye qof oo ay tahay maskaxdiisa in laga faa'iideysto. Cimri iyo caafimaadba Allaha siiyo. Asaga ayaa aan u yeeray, waxaan ku iri, runtiina budget uma haysanin aniga. Waxaan iri sharcigan ifahamsii, igalana shaqeey. Isagiyaa nagala shaqeeyey, sharcigii waa diyaarinay, maaragtay, consultation ban 9 sano oo hadda 9 ay tahay oo sharcigaas oo soo jiitamay, oo consultation wadanka goboladiisa meel kasta la geeyey, civil society oo culimo, wax walbo lagala soo tashtay. Cabinetkii aan tagnay. Sideedana sharciga markii oo xukuumad ay keenayso, horta sideedaba saddex waddo ayaa loo maraa sharci dejinta.
wado
Mid waa in ay ka timaado xukuumad fulinta inay ka timaado. Mid waa in sharci dejinta baarlamaanka dhexdiisa ay ka abuuranto oo guddi abuuro, guddi hoosaad. Iyo constitutionka, dastuurkeena oo kumeelgaarka wuxuu sheegaa in shacbiga xataa ay curin karaan 10,000 oo saxiix haddii la helo, inay shacbiga xataa geyn karaan. So sharcigan
Oo xukuumaddu ka yimid kaaga.
Xukuumaddu ka yimid. Markii oo wasiir ama wasaarad ay soo bilowdana, iyadana jidad la maraa jiro oo ah garyaqaanka guud, oo ah looyarka dowladda Difaaceeda ayuu soo maray, isagaa soo ansixinayo, soo siinaya, okay, golaha la keenaya, golihii ka doodayo, golihii waxay rabaan ama waxay ka fikradda ay ka qabaan ay ka sheegayaan, waa loo codeynaa.
dowladda, si fiican.
Marka loo codeeyo kadib, ra-iisul wasaaraha ayaa laba warqad raacsiinaya, baarlamaanka loo gudbinaa. Annaga marka May 2018-keedii ayaa 22 wasiir fadhisay u codeysay. Sidaasuu xukuumadda uga gudbay.
Markuu ka gudbay Juun 3deedii 2018-ka waxaa la geeyey golaha shacabka. Golaha shacabka, baarlamaanka, parliamentarianka 275-ta xildhibaan ee golaha shacabka waxaa loo qeybiyey 15-kii Sebtembar 2018-keedii. Soo noq copy way haysteen.
Waay.
Markaas marka habraaca waxa waaye markay haystaan 2 wiig kadib in loo yeero wasiirka soo curiyey oo ka imaanayo laanta fulinta.
Waay. Waay.
Akhriska koowaad uu galaa. Akhriska koowaad saddex su'aalaa la isweydiiyaa. Su'aasha koowaad waxa waaye: dastuurka baahi ma jirtaa oo loo qabo sharciga?
Sharcigan. Waay.
Haddii taas haa tahay. Labo, shuruucda waddanka u degsanay dastuurka ma la jaan qaadaya oo ma ka soo horjeedaa?
Waay.
Hadday taas haa tahay, waxaa u su'aasha saddexaad kuwa lagu weydiinayo waxaa ka mid ah haddii uu sharci hadduu yahay budget uma baahno oo maaliyad inaad keensatid fulin ahaan ma ah, waxa waaye ma loo baahno.
Mhm.
Laakiin ka soo qaad guddi haddaad dhisaysid, waxaa lagaaga baahan yahay xukuumadda inay la timaado budget
Guddigaas wax lagu maareyn lahaa.
lagu maareyn lahaa oo ku socon lahaa.
Waay. Waay.
Sharci maadaama oo uu yahay, laba su'aal keliya ku banaan. Waa imaanaysaa wasiirkii uu meesha baarlamaanku imaanaa, saddex labadaas su'aaluu ka jawaabaa, wax kale la isma weydiiyo. Akhriska koowaad meeshaasay ku dhammaanay. Guddiga hoosaadka ee wasaarad kasta korjoogteynta ku leh ayaa la wareegay.
Mhm. Mhm.
Akhriska labaaday galay. Akhriska labaad markay gasho, mar labaad baarlamaankii guddiga wuxuu aadayaa dood shacab waxa la yidhaaho, shacabkiioo
La tashanaya.
la soo tashanaa.
Waay.
Saddexaaday imaanay, waa loo codeynaa, aqalka sarey tegay, isla jidkii haddana la soo maraa, madaxweynihii u tagay. Madaxweynihii markuu u tago asagana wuu iska hubinaa, kadib uu saxiixaa bulletin officiale warfaafinta rasmiga ah.
Ayuu ku soo baxaya. Waay. Mhm.
Marka horta wuxuu sintaasay maraa.
Waddadaasoo maraya. Xaggee adiga marka waxaagu ka bilowdeen dhibkeedu, xagge culays ku yimid?
Wuxuu ka yimid 2017kii diyaar u ahaa sharcigan. Buuqaa yimid, waxaa la aan dhahnay okay, bal wadaadada wax ka keenayo falcelinta ha soo akhriyaan.
Dooda ka qabo. Waay.
Waa soo akhriyeen, commentyo ay soo qoreen, Tahliil iyaa loo celiyey. Wixii macquul ahaayo aanan ka hor imaaneyn shuruucda conventionada iyo kulli dastuurka waa laga qaatay. Wixii kale waa ma la qaadan karo because sharcigay jebinayaan.
Waay.
Waa xoogaa hakaduu galay. 2018kii waxaa laygu yiri soo bandhig xukuumadda. Waan keenay, waa laga dooday, waa la marsiiyey, meeshaasay tagtay. Marka sideedana golaha shacabka waxay leeyihiin xeer hoosaad.
Mhm.
Xeer hoosaadkaas ayaa hagaya si u shaqeynayaan iyo dastuurka.
Siduu u shaqeynaya. Waay. Waay.
Xeer hoosaadka marka wuxuu leeyahay, wuxuu qeexayaa hababka ay marayaan. Xeer hoosaadka article 27, 83 iyo 82-ba
Mhm. Mhm. Mhm.
waataan kula qaybsaday, waa arki kartaa.
Waay.
Wuxuu kuu sheegayaa sharci sifooyinka uu ku imaanayo akhriska koowaad ay tahay inuu maro.
Mhm.
Wuxuu kuu sheegayaa xeer hoosaadka, maxaa la dhahaa, baarlamaanka iyo guddoonka
Mhm.
wuxuu yahay shaqadooda iyo mas'uuliyaddooda.
Waay.
Intaasoo dhan uu kuu sheegaa.
Mhm.
Marka sharcigan horta baahi weynaa loo qabay, welina baahida waa jirtaa.
Baahidu baahidu waa
Baahida waxa waaye runtii kufsigiyo jiro, ha noqoto wiilal, ha noqdaan carruur, ha noqdaan gabdho, haween, way jirtaa. Marka waxa loo baahan yahay sharcigii loogu talagalay inuu badbaadiyo xuquuqda dadkaas ayaa sharciga fiiri, sharciga annaga sharci waa qabnaa, sharciga ciqaabtaa jiro.
Mhm. Waay. Waddanka sharci ma ugu olin miya markaa?
Sharciga ciqaabta 70kii iyaa la qoray. Marka waxaa jiro baahi dembiyo yimid kadib oo ay ka mid tahay qof in inti la xoogo, wax laga duubo, YouTube-ka la geliyo, Instagram la geliyo oo hadda ay ka dhacdo, waxay ka dhacday Cabudwaaq.
Waay.
Gabar lagu xoogay, afar rag ay xoogeen, ay ka duubeen, ay Instagram geliyeen. Sharciga ciqaabta ma qoraayo, ma haayo, dembigaas maba ku qorno marka waqtigaas ma jirin.
Maba jirinba. Waay. Marka waa wax cusub waaye.
Ma ogtahay? Wax cusub waaye.
Isbeddel cusub aa loo baahan yahay.
Isbeddel cusub baa loo baahan yahay.
Waay.
Sharcigaas marka hadduu jiri lahaa maanta aan qabi lahayn dadkaas markii eedeysanayaashaas markii maxkamad la geeyo kufsigana waa ciqaabay u ahaan lahayd, culaysna waxaa sii culaysiinaya oo culays sii saaraya arrinta ah in uu qofkii la geliyey YouTube-ka.
Wax lagu qaadi lahaa waa la yaqaan. Waay. Waxaan rabnaa marka, saacad wasiir, inaan aad u ogaano buuqa marka kow xaggee kaaga yimid. Markaad intaas haddaad noo faahfaahisay, macluumaad fiican naga siisay, ma waxaa la isku qabsaday sida loo fasirayo kufsiga? Waxaan arkaynaa dood ka taagan arrinta kufsiga oo xataa baarlamaanka gudihiisa waan soo qaadan karna, xataa madaxda baarlamaanka qaarkood inay arrintaas ka hadlayeen. Kaba soo qaad guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal, waxa uu leeyahay sharcigan wuxuu fasaxayaa zinada iyo qaniisnimada. Wuxuu ku sheegay, mana sheegin haba yaraatee qodob uu ka soo qaatay sharciga uu leeyahay qodobkaas iyo qodobkaas saasay leeyihiin. Arrimaha marka maxaa keena culayskaas?
Horta sharcigan 59 page waay. Adigana waa kula Waad aragtay.
Waan arkay, ha. Waay.
Marka aniga runtii intaan qof weynna waa ahay, intaan soo joogay waddanka weligay ma arkin war taleefan insaan loo furto smartphone laga akhrinayo Dukumenti laga akhrinayo.
Dukumenti dowladeed. Waay, oo weliba dukumenti dowladeed.
Oo dukumenti dowladeed ah, baarlamaankana uusan dood gelinin.
Haysan. Waay.
Marka horta sharcigan si xun oo xun oo xunaa loo siyaasadeeyey, taasna waa u imaan doonaa.
Sababtu maxay tahay?
Waa kuu sheegi doonaa.
Waay.
Sharcigan horta haddii xeer hoosaad iyo dastuur waddanka ka jiro, waxa waaye sharcigan looma raacin, waa lagu digtay oo si xun ayaa awood sharci maxaa la abuse of power, ku takrifal awood lagu suubiyey oo guddoonkii hore ka yimid.
Awoodeed, ha. Waay. Waay.
Sababtoo ah sharciga sidiisa sharci waa la naqi karaa, xukuumad waa loo naqi karaa. 2019-kii guddoomiyaha wuu naqay, laba sharciyuu naqay. Labada sharci midna wuxuu ahay isla xukuumaddii aan ka tirsanaa 2017-kii sharci ee geysay oo la leeyahay arrimaha waxyaabaha qarxa iyo maarata hubka lagu xakameynayo oo gadaal loo soo celiyey wasaaradda amniga gudaha keentay.
Waay.
Waa la ceshay, laakiin see lagu ceshay? Akhriska koowaadey martay, akhriska koowaad markay martay aa la soo celiyey, wid ay tahay sida saxda ah oo sharci lagu soo celin karo.
Waay. Waay.
Laakiin sharciga dambiyada jinsiga saan lama yeelin.
Maba la furinba.
Ma la furin. Baarlamaanka guddiga maxaa la dhahaa 2275-ta waa loo qeybiyey. Guddoonka iyo baarlamaanka ayaa madaxdiisa baarlamaanka 10aad ayaa go'aansaday in ay naqaan.
Hor istaagaan.
Marka haddaan kuu sheego roolka baarlamaanka, guddoonka maxaa waaye?
Ha.
Guddoomiyaha arbiter waaye, firimbio inuu haysta ay tahay oo xeer hoosaadkan ku dhaqo. Xeer hoosaadkiina waa jebiyey, way jebiyeen asagii laba ee guddoomiye ku-xigeenadiisii guddoonka. Xeer hoosaadkii ayaga qorteen ay ku saxiixan yihiinna ay saxiixeenna way jebiyeen. Dastuurkii oo ah in oo maaragtay awoodda guddoonka ma laha.
Waay.
Baarlamaanka iskale. Baarlamaanka ayaa ku aad dooranaya guddoomiyahooda iyo guddoonkooda. Waa marka inay ugu adeegaan baarlamaanka.
Marka shaqadii baarlamaanka isku ekeeyeen. Shaqadii baarlamaanka guddiga isku ekeeyeen.
Ayaga yaa isku okeeyey. Ma garatay?
Waay.
Koox kooxaysi.
Maxaa marka keeni kara iyaga inay hor istaagaan sharcigan, iyagoo weliba dhahaya ma taqaannaa wuxuu ka soo horjeedaa diinta, wuxuu ka soo horjeedaa dhaqanka, wixina aanan qodobo la sheegaynin, dibna aan loo celinin, laakiin si toosa adiga si shaksi lagu bartilmaameysanayo?
Horta first of all waxa waaye qofkii sharcigaas khaniis iyo waxaas ka hela bal ha keeno.
Inta haddii kale dulmi waayo.
Sharciga sharci dowladeed waaye, xukuumadu ka yimid, baarlamaanka xaqu u leeyahay inuu diido isagoo maraya dhabii loogu talagalay.
Yes, waa diidi karaa. Haa.
Maxaa shaksiyad looga dhigay, shaksi looga dhigay oo gaar ahaan adiga lagu cambaareynayo?
Waxay ahayd waqti kala guura lagu jiray. Annaga xukuumaddeena waa dhacday. Xukuumaddeena markay dhacday, qofka qasab ma aha inuu soo noqdo. Xukuumadda ra'iisul wasaare cusubaa imaanaya, golihiisuu keensanaya, mogtahay?
Waayo.
Marka siyaasad waxay u ahayd dad aniga aan isku beelnahay oo kursi naga dhexeeyo ayaa bahasha siyaasadeeyey.
Baarlamaanka lagu isticmaalay.
Baarlamaankana waa loo isticmaalay. Baarlamaankana way ka mid ahaayeen oo ayagana siyaasad ayay ka wateen. Laakiin qofka in ay baarlamaankii ahaa hay'adda ugu sarreysay ee sharci dejinta oo ahayd sharciga inay ilaaliso, soo celiso ahayd, hadday sharcigii awoodda ku takrifalto oo ay qof muwaadin ah isla markaasna xukuumad ka tirsan xilga intaas isbeddelka markaas ma dhicin, mogtahay, ay maaragtay si shaksi ah loo ataago, yaa kala celinaya marka?
Maxaa dareentay marka adiga shakhsiyan?
Runtii
Maxaa dareentay mar haddii sharcigii aad rabtay inaad gudbiso oo aad inuu gudbo keliya maaha, inaad rabtay in laga doodo, inuu xeer noqdo, inuu sharciga maro oo nidaamka waddanka maro, in adiga keligaa laga dhigay qof aan dowlad iyo xukuumad iyo waxna matalinay, wax iska soo qortay, maxaa dareentay?
Wallaahi horta waxaan dareemay runtii aadan horta uga xumaaday. Kow waxaan ka xumaaday sharcigaas baahida uu dabooli lahaa yaa in la hor istaagay.
Oo ah?
Oo ah gabdhaha Soomaaliyeed, carruurta Soomaaliyeed, dhibanayaasha ah oo maalin kasta dhibaatada ku dhacayso, ya in aysan haysan sharci kala reebayo. Dadku waxay ku kala haraan, ay ku kala joogaan sharciga.
Waay.
Markaas arrinta ay dhacayso September, ya gabar yar oo Soomaali ah oo hadda soo baxaysay, jaamacad soo dhammaysay, waalidkeed dhibaato ku soo koriyeen, ayaa in la xoogay, laysugu tegay, la dilay, aa saddex dabaq laga soo tuuray sidii qashinkii oo kale. Sharcigaas yaa markaas bahashaaseytu waxay ahayd weyd markii dhacday.
Laakiin dad madaxa ku lug lahaa la leeyahay.
Dad badanaa ku lug lahaay. Ma aragtay, gabadha waa la dilay reerkeediina.
Gabadha dilkeeda iyo marka tacadigan dumarka dhacaya dad badan ay faa'iido ugu jirtaa marka.
Fiiri, haddii aanan dadku ay gabdhihii aysan helaynin iyo caruurtii iyo yaa protection ay helaynin, sharcigii ee badbaadin lahaayna been iyo khuraafaad iyo dulmi yaa lagu soo oogayo, aanan ma aragtay uusan aanan la rabin.
Protection.
9 sano, 2027 waay. Ma ii sheegi kartaa sababta dhalinaysa 9 sano in maaragtay maalin kasta la hortaagan yahay?
Maalin walba hor taagan yahay?
Waay loo diiday baarlamaanka oo 275 qof ka tirsan oo meel kasta ka yimid, oo culimo ku jirto, oo looyaro ku jirto, oo ay dad waxbartay ku jiraan, in fursadda sharciga siinayo ay ku matalaan xildhibaannimada inay ayaga intay akhristaan, yaa aanan loo yeerinin oon foon looga yeerinin, yaa ay ayaga intay akhristaan shaqadooda ka gutaan, wixii ay ka bedelayaan ama ay ku dhuf ay ku darayaanna loo ogolaanin, yaa wax celinayo oo guddoonka takrifalkooda ay ma aragtay awoodeed jac dhihi karana aysan jirin.
Waaya, marka dowladda haddiiba sidan ay dhacday oo baarlamaankii xeerkii ka gudbay oo adiga ku shakhsiyadeeyey sharciga aad waday, xukuumaddina ay dhacday oo hadda xukuumad markaa jirta aysan jirin, cid kaloo dowladda ka tirsan oo ku difaaci karto oo dhihi karta qofkan waa muwaadin howl dowladeedu hayay ma jirin miya?
Maya. Waxaa jiray muwaadiniin dhalinyaro u badan tahay oo runtii aad u dagaalamay. Yaa runtiina waxaan fursaddan uga faa'iidaysanaa inaan maaragtay aan u maaragtay dhaho waa mahadsantihiin, because way aqriyeen. Midda kale, dhibaatada waddanka ka jirtaa waxay tahay informationkan maaragtay Dadku ma yaqaanaan say u helaan. Marka waxa waaye, waxbaan kuu sheegaa ya.
Dhegeyso.
I dhegeyso. Annagana hadda heer waxaan gaarnay Soomaali haddaan nahay inaanan rabin inaan juhdi gelino, inaan wax aqrino oo annaga si aan annagoo wax og ya wax sheegayo, ma fahamtay?
wax og wax u gaarno. Waay.
Marka way dagaalamaan.
Dareenkaagaa markii iga hadlaysay, dareenkaagii.
Dareenkayga waxa waaye, kow, ilaa maanta sharcigaas inuusan jirin. Ya dad waxaa jira badan oo dibadda joogay.
Maxaad dhiban u noqotay adiga oo intaasoo dagaal ah lagula galay oo xildhibaano keliya ma ahan guddoonkii, xildhibaano baarlamaanka ka tirsan ay kaaga hor imaanayaan intaas ay ay dhibaato ku geysanayaan.
Aniga fiiri, ma aqriyeen, ma akhriyeen. Su-aasha aan weydiinayo waxay tahay, ma la akhriyey? Ma wax la aqriyo? Matalaad haddaad rabtid inaad xildhibaan tahay oo aad soo qaadatay kursigii aad shacbigii matalaysid, mas-uuliyaddaada inaad kasoo baxdid waayo. Xeer hoosaadka maxaa loo qorana haddaan lagu dhaqmaynin?
Haddii la yidhaahdo sharcigan waa la diiday, waa la gartay baarlamaanku diiday, laakiin in adiga islaamnimadaada iyo dhaqankaagii lagu tilmaamo wax dowladeedu waday, yaa adiga ku difaacaya?
Waa diidi karaa baarlamaanka. Haa, yes, waxa waaye Aniga horta aniga horta runtii problemka Soomaali jiro waxa waaye, haddii aad qof shaqaysanayo oo ma aragtay iimaankeeda qabto oonan qofna dembi ka gelaynin laakiin danta guud ka shaqaynayo, ya haddaad tahay dhibaata ku sugan tahay, waa in lagu siibo oo meesha lagaa qaado.
Adigaa ku difaacaya.
Ya laakiin runtii jagadu dhib ma aha. Ya ani horena waa u jiray, nolosheeda waa u wadanaya, haddana waa socdaa, mogtahay?
Waay.
Laakiin waxa waaye sumcadaada in la oo la haleeyo oo ma aragtay adiga diintaadii iyo dhaqankaagii iyo sharaftaadii lagu dheelo, ya dad madax yaa ku dacweynaysaa markaasoo kale, ma aragtay?
Oo dad madaxa oo dowladda ka tirsanaya. Aad mahadsan.
Waxa waaye Ilaaha kusii daynay, soo ma?
Waay.
Ilaahayna waa aragtaa u malaynaa dad badan oo xuquuqdeydii baa la qaatay dhahayo.
Aad iyo aad.
Waad aragtay.
Ilahay wax ka awood badan ma laha.
Wax ka awood badan ma laha.
Adoo raalli ah marka Deeqa, waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo meeshan ma wax dhaqaalaha ku jira? Waxaan ognahay Soomaaliya waxaa laga shaqeeya inta badan waa laysku haysto waa dana shakhsi ah, taasaa lagu waayay danta caamka ahayd. Ma jiraa marka qarash loogu talagalay meelmarinta xeerkan oo ka yimid dalal ama ka yimid urur caalami ah?
Sharcigan markii la curinayay, saan kuu sheegayay, inta badan sharcigan keliya ma aha, sharciga saxaafadda, sharciga ma aragtay jinsiyadda oo wasaaradda arrimaha gudaha, sharci kasto ya arrintaas support ha noqoto dowladda ama dibad ha ka timaado oo ayuutada Soomaaliya ama supportka la siiyo ha ku timaado, budget supportka say ku timaadaba wasaaradaha waa la kabaa. Sharcigan waa run, runtaa waaye, sababtoo ah Soomaaliya waxaa lagu leeyahay mashruucay soo qaadatay, lacagaa gaalo ku bixisay, ajnabi ku bixiyeen, ya suuqa warkaas waa la isla wareegaya. Laakiin sharcigan aniga igama bilaaban, 2013-kii oo soo bilaabay. Hadduu jira qarash lagu bixiyey, waagaasaa lagu bixiyey, ma fahamtay?
Intaasna waa jiitamaya.
Waa soo jiitamaya.
Waay.
Laakiin waxa waaye
Marka dana shakhsiyaa ku jiraad is leedahay.
waa wax kasta Soomaaliya ma aragtay, waxa waaye ha noqoto kursi lagaa kacsanayo, ha noqoto qof inuu ma aragtay dana ka leeyahay, wax walba waa jiraan.
Waxbaa lagaa daadsanaya.
Laakiin fiiri, danta aniga aan ka shaqeynayo waxay ahayd gabdhaha Soomaaliyeed iyo carruurtaaseyto oo maalin kasta dhibaatada ku dhacayso, ya in ay ka badbaadaan. Arrin kale aan kuu sheegaa aysan dadka ogeyn.
Waay.
Soomaaliya ciidamadeeda waxay ku jiraan blacklist ee UN-ka kaga jiraan, Unit Security Councilka. Ciidankeena hadda Soomaaliya joogo hadda maaragtay wadamada qaarkood inay peacekeeping iyo ciidamadooda la diraan, annaga kuweena ma diri karno.
Loo diro.
Annaga ciidankeena oo maaragtay ciidamadeena ha noqdaan booliiska, ha noqdaan xataa maamul goboleedyada ciidamadooda, booliiska iyo kulli, annaga black list aan ku jirnaa.
Sabab?
Laba arrina ugu jirnaa. Mid waxa waaye arrimaha kufsiga oo ciidanka qaar ka mid ah ciidanka Soomaaliyeed, ciidan oo geesiyiin ahoo dad wanaagsan ay ku jiraan waa ciidankeena oo naftooda maalin kasta, laakiin meel kasta hal qof aa ku qurminayo, mogtahay? Marka waxaa ku jiro number yar oo falal noocaas ah galo, waa number yar oo kusoo celina, ma garatay?
Waay. Waay. Waay.
Xataa kuwa ajnabiga ayaa iyagana eedahaas oo kale loo soo jeeda tacdiyo sameeyey.
Sababtaas darteed. Of course.
Kufsiga.
Annaga laakiin waa ku jirnaa raboorkaasaan kusoo baxnaa.
Waay. Waay.
Waxyaabaha ma aragtay ay muhiimka u tahay sharci inaad leedahay oo qofkii dembi gala oo mutaysanayo dembigii ciqaabtii loogu talagalay, waxay saacidaysaa xataa ciidankaaga inuu ka baxo blacklistkaas.
Ciqaabta.
Aniga markaan aan ka shaqeynayo sharcigaas, waxaan arkayay bigger pictureka oo ah hadday aan yeelano sharci ya arrimahaas kalena waan xataa waa bilaabay inaan Security Councilka SRG-da ka shaqeeyo iyo ma aragtay arrimaha ciidankaas eventually inaan ka shaqeyno wasaaradda difaaca. Marka dadka ma fahmayaan waxyaabaha si isugu xiran yihiin. Imageka sooma ciidanaad lacag gelisay, tababar siisay, laakiin hadduusan la mid ahayn wadamada kale ciidankooda oo haddii loo baahday aysan dibadda xataa aadi karin, maxay ku taray?
Aad iyo aad waa arrin weyn waaye. Marka maxaa is leedahay muxuu salka ku hayaa markaad qiimayso waxan? Wax badan aa isbarkan, mar lacagaa soo geli karta, mar dana shakhsiyaa soo geli kara, mar dowladdii ku difaaci lahayd aa meesha ka maqan. Waxaan ka wadaa xukuumaddii sharcigan iska lahayd ee soo maalmarisay. Waxaasoo dhan markaad qiimayso, muxuu salka ku hayaa bay kula tahay diidmada xeerkan? Yaa maslaxad ku qaba in kufsiga iyo tacadiga dumarka Soomaalidu sii socdo?
Walaahi ma aqaan, jaahilnimo, in uu tacdigan iska socdo oo dadku aysan ma aragtay sharci kala reebayo uusan jirin. Fiiri, aniga hadda markii aadka ataaga la iigu soo qaaday reerkayga, aniga shakhsiyadayda, diinteyda, waa lagu gaalaysiihaa. Waxaa lagu leeyahay qofkaas gaal waa, waryaa kuu sheegay, anaaba kuu joogo qof muslin oo ah oo ku dhashay diinta, you know who yaa ku siinaya awooddaas qof kale inaad ku tiraahid caqiidadiisa aad dabageshid?
Waay.
Waxay ka mid tahay fowdada waddanka ka jirto.
Fowdadii ka mid tahay.
Ma fahamtay? Waxaa jira marka dad yiri kasoo qaad, sababta hadda aan aniga Netherland u imid waxaa ka mid ahay dadka Holland dacwad socotay 2 sano. Qof muwaadin Soomaaliyeed oo waddankaas deganaa wuxuu yidhi gabadhaas hala soo dilo.
Afcada.
Afcada Shabaab soo dila, dhiigeeda waa xalaal, anigaa dembiga qaadanaya, dhiiggana bixinayo.
Waay.
Wadanna wuxuu joogaa sharci ka socda. Marka aniga 2 sano ay igu qaadatay
Dacwadaa furtay marka Holanka, waay.
dacwadaan ka furay. Waana kusoo guuleystay. Marka aniga iyo qofkaas
Muxuu saas u leeyahay marka qofka? Xagee kaa soo galay qofkaas?
Ma i yaqaano, mashruuc loo dhiibay inuu yahay ma ogi. Waxyaabaha uu isku difaaca waxaa ka mid ahayd xashiish iyo qamraan cabsanaay. State aan soo dhahayay aan iri.
Markaan dhaaya lasoo dilo. Sababtu maxay tahay?
Wuxuu yiri waa saarnay.
Waay.
Cirkaa maray.
Inuu yiraahdo hala soo dilo, muxuu u sameynaya sababta? Muxuu difaacayaa?
Wuxuu markii sharciga soo baxay ma aqrinin, laakiin haddana nolosheedu halis geliyay. Laakiin aniga waxaan aan u helay fursad waddan sharci ka jiro inaan la tago, aana ka soo guuleysto, aynan u noqoto tusaale ya dadka inaanan wadamada ee shuruucda ka jirto aan laysku xadgudbi karin. Runtii waana dhici doontaa maalin Soomaaliya arrintaas ay maaragta ka dhacdo.
Waay.
Laakiin hay-addii ugu sarreysay oo sharci dejinta, adiga hadday ku maaragtay kula dagaalamayso iyadoo dana siyaasadeed iyo shaqsi ka leh, waxaa waaye dhibaato waay.
Laakiin dadkii Waay. Marka xukunka muxuu ku dambeeyey? Netherland markaan ka hadalno, waxa u timid arrintaas mudday kugu qaadatay. Qofkan si bareer u yiri qofkan hala dilo. Wuxuu ku dooday, saad sheegtay, dacwada kusoo qortay inuu ma taqaannaa miirkiisa joogin. Maxaa lagu xukumay markaa?
Waxaa midda kale aan ka ilo waxaa waaye $15,000 oo cash ahna gurigiisa waa laga helay.
Markii la baaray.
Ha, adi waa shaqaysaa, annaga waa shaqaynaa. I don't think inaa toban iyo shan kun guri ii ooli karto.
Cash guriga ba yaallo. Waay.
I don't know sababtay u tiili.
Waay.
Marka laakiin kulley iyo kulleyba sharcigii aniguu siiyey criminal record uu hadda qabaa qofkaas. Ma aragtay, waxaa lagu xukumay in uu ma aragtay dembi hore uma uusan gelin, laakiin kulley criminal record uu qabaa.
Waay. Qofkan horey ma ku yaqaanay wax meel uu kaa soo maagay ma taqaanay?
May. Qof aanan ku garanaynin, wuxuu ka hadlayo ogeen, Wax aqrinin, ku andacoonayo, ma aragtay, waa cirkaan maraayo, qamre iyo xashiishaan isku darsaday, laakiin haddana qof waddankii joogo oo duruufaha aada ogtahay ku shaqeynayo inuu noloshiisa marka sideedaba waxa waaye inuu jiro waxa waaye sideedaba dadka wax kala hagaaya.
Waay. Mhm. Ah. Mhm. Waay. Wax kala hagaayo, wax kala hagaayo. Waxaa ii muuqata, Deeqa, markaan fiiriyo marka doodaada, gaar ahaan qadiyadan ku saabsan xeerkan iyo mashaakilka kala kulantay iyo dhibka kaa soo gaaray, waxaa meesha ka maqan hanaankii dowladeed ee shuruucda ilaalin lahaa, shuruucda meel marin lahaa, fulin lahaa. Marka ma is leedahay mushkiladuba sharci iyo samayntiisa ma ahane, meesha waxaa maqan dowladnimadii maqan?
Wallaahi waa dhihi karnaa, sababtoo ah haddii guddoonkii baarlamaanka uusan fahmaynin maxaa aragtay Muhiimadda sharciga uu leeyahay, haddaysan fahmaynin waajibaadkooda, because waajibaadkooda waa inay fahmaan, sababtoo ah ayaga baarlamaanka ma aha, ayaga waa uun inay maamuuska baarlamaanka ilaaliyaan, laakiin haddana inay meel wax ka akhriyaan leeyihiin waa ka xishoonaynaa.
Muhiimadda sharcigu leeyahay. Mhm.
Sharciga xishood ma galo.
Mm.
Sharciga xishood ma galo. Sharciga waa inuu si clear ah dembiga u caddeynayo, ma aragtay, sifooyinkii oo dhan sheegayo, ma fahamtay?
U qoran yahay. Mm.
Marka sharcigu xishood ma galo. Midda kalena, I don't think inay Soomaaliya jirto qof Tahliil Xaaji Axmed ya khibradda uu leeyahay leh, ma fahamtay?
Mm. Aad iyo aad.
Sharci isaga soo curiyey ya aanan laga wareysanin xataa baarlamaanka ma aysan u yeerin.
Mhm. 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 Waay, dad badanaa marka dowladnimada dhiban u ah oo inay dalka u shaqeeyaan darteed loo dhibaateeyaa ama loo dilaa ama dhibaatooyin kale u soo gaaraan.
Ha.
Ma aaminsan tahay, mase is leedahay naftaada khataray ku gashay u shaqaynta qarankan, qaranka gudihiisana kumaada helin wixii aa mudnayd, dadkii Soomaaliyeedna waa lagugu diray?
Waad wada sheegtay, sababtoo ah aniga runtii meeshaas waxaan u tegay fursada ay horta Ilaahay isiiya, alxamdulilah.
Mhm.
3 sano iyo xoogaa ya ayaan ka soo shaqeynayay, si daacadaan uga soo shaqeeyey, waa ku faraxsanahay wixii aan qabtay fursaddaas.
Mhm.
Maantana muwaadin Soomaali ah iyadan waa ku faraxsanahay. Contribution waa ka dhigan karaa siyaabo kale, qasab ma aha ya dhaqaalaan aan contribution Soomaaliya uga suubin karaa, mentorina waxaan u suubin karaa dhalinyaro haddaan rabo.
Mhm. Mhm.
Qasab ma aha, dowladnimada meel kastaa ka soo geli kartaa ya.
Mhm. Mhm.
Laakiin waxaa qalad ah in, ma aragtay, takrifalka noocaas ah weligeedna ma soo marin, aniga kulley maanan arkin.
Waay, hadda waxaa u eedeysan tahay xeerkaas dartiisa u eedeysan tahay maanta?
Ma fahamtay? Aniga xeerkaasayto maantaan ku leeyahay, hadda waqti yaan la dhuminin,
Mhm. Mhm. Marka
yaan la dhuminin. Tahliil warqa sharci ou qoray yaa qof maanta ka soo daba hadli karo ma jiro.
Mhm.
Markii naqisti la naqay 2019-kiina sharci daray ahayd, ma fahamtay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, Deeqa. Mhm.
Marka meeshii ha laga sii wado, baarlamaanka ha lagu celiyo iyadoonan executive-ka loo celinin, yaa ha laga doodo.
Mhm. Waay, waxay shakhsiyan kuu soo gaaray marka maxaad u furan weysa dacwad dalka ah oo madaxdii sida gaarka ah adiga diinta kaaga saaray ama ku ijaafeeyey aad ula mari weysa sharciga?
Wallaahi horta meel wax walba meel laga bilaabay leedahay.
Mhm.
Middaanaan ku bilaabay, laakiin yaa diiday hadda dadka qaar ka mid ah madax ma aha, moogta.
Mhm.
Ani ayaga waxaan isla nahay shacab.
Waay.
Marka yaa og inaan furo.
Inaad furan doonto lama oga iyo in kale.
Waxay ka mid ahay dowlad wanaagga, isla xisaabtanka dowlad wanaag waaye, wax xun ma aha.
Aad iyo aad. Mhm. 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 Aad iyo aad, aad iyo aad u mahadsan tahay. Maxaa kaloo ku dari lahayd, Deeqa, arrintan aan ku soo gabagabeynayna? Maxaad ku dari lahayd?
Horta waa mahadsan tahay runtii, waa kaa mahad celinayaa. Dardaaran aan ku soo gabagabayn lahaa.
Waay.
Waxaan ku soo gabagabayn lahaa kow, Soomaalida inay wax aqriso, dowladooda inay la xisaabtan, si ay ula xisaabtantana waa inay ayaga waxooda aqristaan.
Mhm.
Aanan la dhihin saadaa la yidhi, saasaa la sheegayay, qof aanan dembi looga gelin. Dhalinyaradana marka waxaan runtii aan ku gobaabinayaa in ay raadsadaan informationka, ayaga ay akhristaan, aanan looga hadlin.
Sheekaynin waay.
Ay ayaga akhriyaan. Midda kale, saxaafadda sidoo kale inay noqdaan saxaafad wax, ma aragtay, Dhisaysa, investigation suubinaysa, ayaga informationki raadinaya.
dhisaysa.
Marka intaasaan runtii kula talinaya.
iyo aad. Aad iyo aad u mahadsan tahay Deeqo Yaasiin Xaaji Yuusuf, wasiirkii hore ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha ayay ahayd oo barnaamijka marti noogu ahayd. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.